Deelka gabay diiwaan murti leh, dadan wax loo sheego, danka hadalka doodii waxtara tooshka lagu daaro, dacwadeeda anigoo xiro daayay gebigeedba ayuunbaa Luuq durbaan la iga tumay aan ku doogsade. Soo dhowaada walaalayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan si yaroo kooban oga hadlo degmada Luuq iyo maamul wanaageeda ama guddoomiyaheeda sida uu nidaamka u fadhiisiyey ayaan rabaa inaan halkaan inkaga sheege. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, iisii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Guddoomiyaha degmada Luuq Ganaane, Daahir Maxamed Caato, oo ku magac dheer Daahir Caato, awalna ganacsado ahaa oo magaalada wax badan ka og, ayaa markii uu maamulka qabtay waxa uu la yimid maamul wanaag buu la yimid. Runta markii la isku sheego, waa guddoomiyaha keliya ee intii maamul soo maraysay la yimid maamul wanaag oo bulshadu ay ku mahadiso. Waxaa la cadaaladdu ay ku jirtaa ama cadaaladdu ay tahay, haddii maamulku uu halleeyo sida aan uga sheekayno oon u niraano waxaasay halleeyeen, waxaasay halleeyeen, markay wax hagaajiyaanna waa inaan u niraano waxaasay hagaajiyeen. Gobolka Gada markii ay masiibada ay ka dhacday oo buundooyin badan ay go'een, halka buundo oo noo hartay waxay ahayd degmada Luuq Ganaane oo miisaanka ugu weyn uu soo maro. Ninka u istaagay injineerada keenay ayasoona dowlad kaashanayn wuxuu ahaa Daahir Caato, guddoomiyaha degmada Luuq. Ka soo gudub, sida aad aragteen ama aad social media kala socoteen, been allaacaaye, meelihii ay biyaha soo galeen markay ka noqdeen, ninka xaafadihii dhexdooda iyo magaaladii wadooyinkoodii cagafyada geliyeyna wuxuu ahaa Daahir. Sii wad oo soo wado, ma intaas keliya? Maya. Kanaa ixigo, kanaa io ilma adeera, kanaan isku jifaa'ana ma dhihine, maadaama Luuq Soomaali weyn ay degto, Carab iyo Cajamna ay degto, Soomaali oo dhanna ay ku idishahay, maamul wanaagiisa wuxuu gaarsiiyey inuu beel walba tabashadeeda iyo say tahay uu ola shiro ama u xalliyo ama uu maamulka inay wax ka leeyihiin uu u tuso. Taasina waxay keentay shalay waxaad arkayseen heer wuxuu gaarsiiyey degmada Luuq Ganaane suu u soo wado wax ugu qabanayay, heer wuxuu gaarsiiye inuu guurkii dhammaa ka dhigay 3 milyan suuryadii, meeshii dhowr iyo toban kun oo dollar ay ahayd, oo uu dhallinyaradii faro inta la shiro, dhallinyaradii rag iyo dumarba, uu yidhaahdo cid walboo guursan karta ha guursato, ciddii aan awoodinna annagaa wax ka kaalmaynayno. Midaan baraha bulshada aad ku aragteen oo intaasaa laga dhigay, saddex gaari baa laga dhigay hooyntii lagu leeyahay, waxaa ka daran midda kaleoo hoos inda ka ogeyn oo ah: war haddaad guursan kartaan guursada, haddiidna guursan karin annagaa idiin dhisayno. Ma maamul yidhaahdaan gobolka Gedo ku aragnay oo aan Daahir ahayn? Waa maya. Intaas ka badan waxaad leedihiin Warsame uu ka badbadiyey, laakiin xaqiiqadu ila foor bay ku taallaa. Adduunkana maanta wuxuu noqday hal hal guri oo taleefonkaada subax markaasaa u kala furtaba horey baad ka arkaysaa dhacdadii ugu dambeeyey iyo akhbaarta ugu dambeeyey oo waxaad arkaysaan ama aad horey u aragteen weeye waxaan idiin wada sheegay. Laakiin kuwa gadaal gadaal u fakiro oo meeshii indhaha halkan kaga yaaleen qadaadka uu kaga yaallo way isdhihi karaan Warsame Daahir lacag buu siiya, saasaana keentay inuu ku ammaano. Ma jirto, waxba kama jiraan, lacag ima siin, waxba kama qaadan, xataa wallaahi inaanan la hadlin. Dhabtaan ka hadlayaa. Sida uu markuu wax u halleeyo uu aan u dhaliili lahaa, sida markii uu halleeyo aan u qabsan lahaa, sida markuu halleeyo aan u sheegi lahaa, ayaa markii uu hagaajiyana u sheegayaaye la soco. Waa anigoo birta caalamka idil. Haddii barnaamijka uu soo gaaro mar labaad sii shargareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.